Munaasabadan ay ku qalinjebinayeen in ka badan 750 arday oo ka kala qalinjebiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ay bixiso digriigeeda koowaad. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay asxaabta qaranka, komishanka, maamulka jaamacadda, ardayda qalinjebinaysay, waalidiinta, saraakiil ka socday ciidanka qaranka, mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha Makhale iyo Jijiga, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada, biyaha, gaashaandhigga, maalgashiga, ciyaaraha, xidhiidhka golayaasha, shaqada iyo arrimaha bulshada, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis Hargeysa, Doctor Gas. Waxaanu hambeliyeeyey ardayda qalinjabisay, isagoo oo sheegay in jaamacadda Golis ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee bilowday shahaadada masterista ee Somaliland iyo jaamacaddii ugu horreysay ee bilowday kuliyadda civil engineeringka.
Ardayda soo dadaashay intaasaynu maanta wada joognaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay muxuu ahaa reerkii Golis ee taxnaa ilaa Laascaano, Ceerigaabo, Berbera, Burco iyo meelo kalaba, oo weliba iminkana qorshaha ugu jirno inaanu xagga galbeedka gudiisa aanu gaadhsiina aqoonta, waayo jaamacaddan waxaa ka go-an in aqoonta ay bixiso. Wax lacag oo annagu aanu ka helaa ma jirto.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay jaamacaddu soo martay, isagoo sheegay in horumar ballaadhan ay ku tallaabsatay muddadii ay jaamacaddu jirtay. Waxaanu intaasi ku daray in jaamacaddu ay xidhiir la leedahay jaamacado ka jira adduunka.
Xukuumaddana aad baan u hambalyeynaya, waayo mudane wasiir, ardayda maanta halkaa 752-ku Somaliland bay u soo baxday, cid kale umay soo baxday. Adigaanay sharaf kuu tahay inay intaasi kuu soo baxdo wada tayada oo intay waddannada kala tagaan ardayda la tartamaan, la yidhaahdo ardaygan xagguu ka yimi? Somaliland buu ka yimi. Innagay ictiraaf inoo tahay. Strategic plankii u horreeyeen dhignay wuxuu ahaa guusha ardayga, guusha jaamacadda, guusha waddanka iyo ictiraaf caalamiya. Intiiba Ilaahay wuu noo rumeeyey oo waan helay ictiraafka caalamigiina. Waxa weeye jaamacaddu inay hesho ictiraaf dibadda ah oo la ictiraafsan yahay, ilaa UK, ilaa Sweden, ilaa Kenya, ilaa iyo Suudaan, ilaa Itoobiya, waa kaa markhaatigii jooga. Intaba ictiraaf bay jaamacaddu ka haysataa. Ictiraafkay jaamacaddu haysataana waa kuwa ay Somaliland haysato.
Geesta kale, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ayaa ka sheekeeyey sida ay muhiim u tahay in la dhiirigeliyo ardayda qalinjabinaysa, waxaanay ka hadleen muhiimadda ay aqoontu leedahay. Komishanar Kaltuun ayaa ku boorisay asxaabta iyo mas-uuliyiinta kale ee madasha kasoo qayb gashay inaan la siyaasadaynin, iyadoo intaasi ku dartay in ardayda wax aqoonta ku saabsan looga sheego madasha. Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha Boos Mire Maxamed, maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, biyaha Saleebaan Cali Koore, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo waxbarashada Cismaan ayaa sheegay inaan la siyaasadaynin xafladaha qalinjabinta, iyagoo oo ku ammaanay guddoomiyaha jaamacadda Golis dadaalkii uu muujiyey sidii uga midho dhalin lahaa riyadiisii ahayd in jaamacadda Golis ay noqoto jaamacad ku suntan horumarka dalka. Waxaanay ardayda kula dardaarmeen in ay aqoonta ay barteen gaadhsiiyaan dadka jilicdasan iyo kuwa aan awoodin inay magaalooyinka yimaadaan, adeegyada caafimaadku ka mid yahayna ugu geeyaan tuulooyinka iyo miyiga. Mar ay ka hadlayeen arrinta shaqa abuurka, waxa ay sheegeen in xukuumaddu sanadkiiba ay qaadato 1500 arday oo u gaara ardayda jaamacadaha ka qalinjabisay, gaar ahaan mashruuca shaqo qaran. Waxaanay ardayda ku booriyeen in ay qabyaalada la dagaalamaan kana fogaadaan, islamar ahaantaasina ay ku dhiiradaan qarannimada iyo wadan jacaylka.
Waxaa iminka aynu ognahay xukuumadda Somaliland shaqaalaynta iyo shaqogeynta waxaa loo xidhay ardada jaamacadaha ka baxday, cid kale lama qoro. Sanad walba waa ogtihiinoo waxaa la qoraa, maxaanku dhahdaye, 1500 oo, maxaanku dhahdaye, shaqo qaran barnaamijkaynuu bixinay, barnaamijyo kalena aynu soo barno, dabadeedna iyagu loo qaybiyo hay-adaha dowladda iyo dhammaan gobollada dalka. Kuwaas idinkuna ka mid noqon doontaan.
Runtii waxaan ka bilaabayaa kelmaddayda qolada dhalinyarta ah ee isku nahay Golosian. Maanta waxaynu wada nahay Golosian ayaynu wada nahay. Kelmaddaasaynu wada qaadanana, alumni baan ku wada jirnaa. Waxaan leeyahay dadaal badan baa soo muujiseen, waa soo dadaasheen, geelabajir soo wada marin, imankaad diidkiiska yara tiraysaa leedahay haaka. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 Ka aasaasay jaamacadda Golis ilaa 23 ilaa 24, 23 sano. Waxaan garanayaa maray maskaxdiisa ku jirtay inuu jaamacada saaso ama dugsi boodhana bahda aqoonta inuu u dhaqaajiyo taayir, laakiin annagu markaa rag badan oo aan ku jiray Siciid waxaanu lahayn, war taayirkaa sida loo rogaa waa adagi, laakiin karti iyo hufnaan iyo determination uu la yimid ayay maanta ku xaqiijiyey inay Golis noqoto jaamacadaha hormuudka ka ah jaamacadaha private-ka ee dalka.
Waxaanu soo maray, madaxweynuhu nala maray jaamacadda Hargeysa oo 900 ka qalin jebisay, jaamacadda Boorama oo 900 ka qalin jebisay, halkan oo iminka 700 iyo dheeraad ay ka qalin jebinayso, meelaha kale, jaamacadaha kale oo dad badan ay ka qalin jebinayaan. Intaasoo idin arday, intaa arday ah kay u shaqo doonanayaan 95% waa dowladda. Warshado ma lihin, dhaqaalo maanta culus oo ay meel ka soo saartaan ma jiro. Suuragal ma aha in dowladdu sanad walba 10,000 iyo wax ka badan oo arday ay shaqo siisaa, wax suuragelaya ma aha. Waa in aynu tashanaa oo aynu ku tashanaa in ay jiraan shirkado dhaqaalaha waddanka ka shaqeeya, shirkado isu taga, dad isu taga oo maalkooda isu geeya oo dabeetana sameeya meelihii shaqa abuurka laga heli lahaa.
Gabagabadiina waxaa bilado iyo shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay intii ay ku soo guda jireen halgankoodii iyo taariikhdoodii waxbarasho.